Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka telefishinka caalamiga SBC wakhtigan ugu waaweyn, waxaana ka mid a: Madaxweynaha Puntland oo maanta magacaabay guddiyada dhaqaalaha, ammaanka iyo bilicda Gaalkacyo, kulanna la qaatay guddiga ammaanka xilli uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo maanta shaaca ka qaaday xilliga kama dambaysta ee la qaban doono tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Laba doomood oo waday qaxooti Soomaaliyeed kana soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen oo maanta kusoo xirtay degada weyn ee magaalada Boosaaso. Qaxooti Soomaaliyeed oo gaaraya 47 qof in muddo ahna ku sugnaa ama ku noolaaba xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa maanta dib loogu soo celiyey gudaha Soomaaliya. Isbitaalka Arrayaan ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey howlo indhafiiqis ah oo maalmahan ugu dambeeyay uu ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartanka kubadda cagta oo in muddo ah ka soconaya deegaanka Xadhadh ee gobolka Cayn ayaa lagu soo gabagabeeyey shalay gelinkii dambe degmadaasi. Ururka Ugbaad oo shahaadooyin guddoonsiiye arday baratay xirfado kala duwan, kuwaasi oo ka bartay deegaanka Kalabeydh ee gobolka Sool. Qodobada wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn faahfaahin ka soo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ee ka dhacay dalka Shiinaha. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayaga ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.